Iyadoo guud ahaanba saaka si weyn looga ciiday caalamul islaami munaasabadda Ciidul Adxada, ayaa shacabka magaalada Caynaba u dareereen tukashada salaada ciidda, waxaana tukashada salaadaasi kala qayb galay madaxda gobolka Saraar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Caynabo iyo culimaa udiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم الإفضال والكرم، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد العرب والعجم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما هلل مهلل وكبر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وداعته. أيها المسلمون، هذا يوم العيد الأكبر لمن وقف بالأمس بعرفات فمحيت سيئاته وغفرت ذنوبه وخطاياه. هذا يوم العيد السعيد وبلوغ القصد لمن كرمت سجاياه وحسنت نواياه. هذا يوم الفرح والسرور.
Mubaarak. Waxaa kaloon ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin. Ilaahay sannadkan sannadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo.
Guddi baa la sameeyey, guddigidaasaannu soo tusaynaa dhulka xabaalaha aannu u qoondaynay. Waa dhul kilomitir iskuweer ah oo mustaqbalka aannu isleenahay sarfey xabaaluhu waddooyinna xitaa ka saara. Markaad isla qaadataan guddida loo qorsheeyey haddeer ee loo raro xabaalaha kale. Inta qorshahaasi socdo, labadaa xabaalooda haddeer la doonayo in la hagaajiyaa way xidhan yihiin. Xabaalaha gargaarka waxaa ka bannaan dhul ilaa 70 mitirah. Dhulkaasaynu wax ku siyaasanaynaa. Markaa waxaannu rajaynaynaa inaynu xabaalaheennaa daryeelanno. War nafteenna baynu daryeelaynaa. Ninkii xabaashaa wax ku darsadow, waxaad daryeelaysaa naftaadii, naftaadii baad daryeelaysaa. Wayna buuxaan, way xidhan yihiin maanta.
Hase yeeshee shacabka gobolka Saraar waxa ay ku tukadeen garoonka weyn ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana telefishinka caalamiga ee GTN TV mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha magaalada Caynaba kadib markii laga soo laabtay tukashada salaada ciidda.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay iidkan idinkiisa hanoo gaarsiiyo bashbash barwaaqo.
Aad halkan hambalyo ugu darayaa dhammaan isboortiga gobolka Saraar uu hogaaminayo isuduwaha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawid. Kullu caam wa antum.
Hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka meel walbay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda hainoo gaashiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan awalan ka salaamaya anoo fursadda ka faa'iidaysanaya qoyska iyaga oo ugu horreeya aabbahay waan aad u jeclahay iyo hooyaday, walaaladay.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa Ciidul Adxa darteed guud ahaantoodba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig iyagana dhammaantoodba. Si gaara waxaan u sii hambalyeynayaa oo munaasabadan
Noole gobolka Saraar, magaala madaxiisa Caynaba. Halkan waxaan uga hambalyaynaya munaasabadda Ciidul Adxa ummadda islaamka meel walba ay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa Cabdirashiid Maxamuud Ilkacasi, telefishinka caalamiga GTN TV, Caynaba.